Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa Isniin 2da bisha Ogost sanadka 2021-ka. Waxaana barnaamijka qaybtan aynu si gaara ugu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Itoobiya, dagaalada socda, TPLF oo sheegtay in Abiy aanay badbaadin karin Turkiga iyo Eritreya. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Ugu horeyn aynu ku hormarno dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa weli ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale gobolka kale ee Canfarta. Waxaana dagaaladaasi ay yihiin weli kuwo aad u culus kana soconaya aagagii ay ka socdeen, iyada oo ilaa maanta aanay jirin natiijooyin dheeraada oo dagaalka laga keenay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa ay garabsanayaan ay laayeen dad shacaba oo Tigree, islamarkaana boqolaal gaaraya, sida ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Tigreega. Inkastoo dowladda dhexe ay sheegtay in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in dad shacaba oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega lagu dilay magaalada Humeera, hase ahaatee TPLF ayaa sheegaysa in Humeera lagu dilay boqolaal qof oo rayid ah, islamarkaana ay dileen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Amxaarada. Dagaalada ayaa ah kuwo aada u culus, iyadoo jihooyin dhowr ahna ay ka soconayaan. Waxaana dagaalada weli ay ka soconayaan dhammaan dhinacyada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale galbeedka iyo koonfurta. Xoogaga Tigreega oo horey u sheegay inay qabsadeen magaalada Moja ayaa qarka u saaran sidoo kale inay qabsadaan halka lagu magacaabo Kulmeska, iyaga oo sidoo kalena tilmaamaya in ay weeraradooda sii wadaan ilaa ay ka gaaraan deegaanka lagu magacaabo Lalibela. Dowladaha caalamka ayaa walwal aad u xoogan ka qaba in dagaalka uu noqdo mid kasii dara, islamarkaana gaara meelo fara badan oo ka baxsan aagaga hadda lagu dagaalamayo. Marka aynu eegno dhinaca kale, dagaalka ka socda gobolka Woolo ayaa isna u muuqda mid sii xoogeystay. 3 maalin oo xiriira ayaa goobihii hore loogu dagaalamaya la sheegayaa in weli dagaaladu ay sidoodii uga sii socdaan. Maleeshiyaad badan oo Canfar ah ayaa ka garab dagaalamaya xoogaga Tigreega ee degmooyin ka tirsan deegaanka Canfarta qabsaday, iyadoo weli dagaalka uu kasii socdo halkaasi. Waxaana lagu dagaalamayaa magaalooyinka lagu kala magacaabo Jifra, Gowlina iyo sidoo kale tuulayaal badan oo halkaasi ku yaala. Jabhadda Oola ayaa iyana sheegaysa in dagaallo culus oo ay ku qaadeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay iyagu khasaare kusoo gaarsiiyeen gobolka Arsi ee deegaanka Oromiya. Dagaalada ka soconaya aagag fara badan oo ka tirsan waddanka Itoobiya ayaa ah kuwa aan kala joogsi lahayn, iyada oo khasaare badanna uu jiro, inkastoo khasaaraha rasmiga ah ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo haynin. Dhanka kalena, jabhadda TPLF ayaa war deg dega ka soo saartay hadalkii madaxweyne Erdogan ee ku saabsanaa qadka telefoonka ah ee uu kula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, una sheegay in dowladda Turkiga ay Itoobiya taageero u muujin doonto. Afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu yidhi: "Ma aqaan wax badan oo ku saabsan madaxweyne Erdogan iyo sida ay Turkiga uga go'an tahay inuu gacan ka geysto ololaha uu Abiy Axmed ku xasuuqayo shacabka Tigreega. Waxaan ognahay Isaias Afwerki wuxuu u malaynayaa in uu badbaadin karo Abiy isaga oo ciidamo dheeraad ah geynaya gobolada Canfarta iyo galbeedka Tigree. Sidoo kale waxaan ognahay hal shay oo hubaal ah: wax yar ayaa u haray Abiy Axmed. Ma jiraan gantaalo ama sidoo kale diyaarado ka yimid Turkiga ama cutubyo diyaaradeed oo ka socda Eritreya oo ka badbaadin kara guuldarrada Abiy Axmed." Sidaasina waxaa yidhi afhayeenka TPLF. Waxa uu sheegay inta la fulinayo qorshayaashii ay soo bandhigeen inay dagaalada sii wadi doonaan, islamarkaana deegaanadooda ay ka xoreyn doonaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa waali ku tilmaantay dalabka fallaagada TPLF ee ka dagaalanta gobolka waqooyi ee Tigree. Wasiirka arrimaha dimuqraadiyadda Itoobiya Saadiq Abraha ayaa sheegay in TPLF ay ku riyoonayso awood siyaasadeed oo aan jirin, wuxuuna tilmaamay in gebi ahaanba fallaagadaasi laga saari doono tuulooyinka gobolkaasi marka, sida uu sheegay, dowladda dhexe uu ka dhammaado dulqaadka. Wasiirka ayaa beeniyey sheegashada TPLF ee ah in la go'doomiyey gobolka Tigreega, wuxuuna tilmaamay in mas-uuliyadda dowladda ay tahay xaqiijinta in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyo dadka gobolkaasi. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin wadahadal ay la galayaan TPLF oo uu ku tilmaamay koox argagixiso ah. "Ma aqaan sabab aan ula hadalno TPLF, sababtoo ah waa argagixiso. Argagixisada abaalkeedu waa in la cirib tiraa."
Dalabkii ay soo jeediyeen waa mid waali ah, waxaana ay doonayaan in ay u dhaqmaan sida dal kale oo ka baxsan Itoobiya, laakiinse ciidamada qaranka waxa ay u diyaarsan yihiin inay ciribtiraan TPLF. Haddii uu dulqaadka naga dhammaado, dabcan waa iska caddahay tallaabooyinka aanu qaadi doonno. Ilaa hadda innaga ayaa tureenna, laakiin dulqaadka markii uu meesha ka baxa TPLF-na goobtu waa ay faarujin doontaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dimuqraadiyadda Itoobiya Mr Abraha. TPLF ayaa haatan gacanta ku haysa caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolkaasi, kadib markii ciidamada dowladdu ay halkaasi isaga baxeen. TPLF ayaa haysay xukunka gobolka Tigreega ka hor inta ciidamada dowladda dhexe aysan ku duulin, kadib weerar ay ciidamada TPLF xilligaasi ku qaadeen xero ciidan oo ku taalay waqooyiga waddanka Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya waxa ay sheegayaan in amni ahaan Itoobiya markan uu faraha kasii baxay, islamarkaana la filan karo dagaalo kale oo hor leh, kuwaas oo ka dhaca aagag hadda nabdoon oo aanay dagaaladu gaarin. TPLF oo gobolkeeda gacanta ku dhigtay, waa gobolka Tigreege, ayaa u muuqata weli inay doonayso inay soo qabsato deegaano kale oo ka baxsan gobolkeeda, taas oo keeni karta in dagaalo kale ay ka dhacaan ama qaab qowmiyadeed la isku beegsado, iyadoo hadda la ogyahay Canfarta iyo Amxaarada, xitaa Soomaalida, inay dagaalka ka dhanka ah TPLF ay ku jiraan. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa in weli aanay dagaalka si rasmi ah u gelin, islamarkaana markii ay soo gasho xaaladda aanu sidan ahaan doonin, walow dagaalka ay ciidankoodu safka hore uga jiraan. Waa dagaalada hadda socdee, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ka geysanayaan qeybo ka mid a gobolka Tigreega. Beesha caalamka ayaa hadda doonaysa in wadahadal lagu dhammeeya xaaladda guud ee gobolka Tigreega si dadka ku dhaqan gobolkaasi kaalmo bini'aadan loo gaarsiiyo, maadaama hadda la sheegayo inay go'doon ku jiraan, halisna ay ugu jiraan inay macluul u geeriyoodaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararka Itoobiya barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkana waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.